U culus, iyadoo halkaas laga soo khasaare ay kasoo gaartay horjoogayaashii ku sugnaa goobtaas ee lagu weeraray. Waa mahadsan tahay. Xalay abaara 2dii saac habeenimo ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu weeraray guryo ay kaga sugnaayeen degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay isku aruursanayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ayaa waxaa ka war helay ciidamada mujaahidiinta xaqudarka deegaanka, kadibna waxay ku ekeeyeen weerar aad u culus, iyadoo halkaas laga soo khasaare ay kasoo gaartay horjoogayaashii ku sugnaa goobtaas ee lagu weeraray.
Waa gartay. Tirada maxaan ka ognahay halkaasi khasaaraha lagu gaarsiiyey oo horjoogayaasha khawaarijta ka tirsan?
Hadda inta tirada hordhaca lasoo gudbiyey waa shan khawaarija ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Horjoogaha ugu weyn ee madaxa maalinta kooxda khawaarijta oo kale magacaabi jiray iyo horjoogayaal kale ayaa khasaare aad u culus ka soo gaaray goobtaas.
Waa gartay. Marka guud ahaan tirada marka la isku daro maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha imisay gaaraysaa?
Tira ahaan marka la isku daro waxay gaaraysaa shan khawaarij ah.
Waayahay. Marka ciidankan deegaanka ah oo howlgalka fuliyey, markii iyaga howlgalka ay qaadeen kadib, wax khasaare ah oo gaaray ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Wax khasaaraha ay soo gaaray ciidamada mujaahidiinta xaqudarka deegaanka ma jiraan, sababtoo ah howlgalkan waxaa waa howlgal aad loogu qorsheeyo oo taxadar badan laga sameeyey oo xogta lagu aruurinayey, oo si aad ah ayaa looga feejignaay in khasaare ay soo gaaraan ciidamada deegaanka. Howlgalkii markii ay fuliyeen waxay kusoo noqdeen goobihii ay hore uga tageen oo loo asteeyey.
Waayahay. Marka hadda xaaladda magaalada Ceelgaras waa sidee, maadaama saacado badan ay kasoo wareegto xalana halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey khawaarijta?
Walaalo, horta xaloo dhan magaalada bandowga ahayd oo meydkooda iyo dhaawacooda ayay gurayeen. Dadka deegaankana uma aysan ogoleen ama dhaqaaq sameeyaan. Sidoo kale saakay ciidamo fara badan ayay deegaanada iskaga keeneen oo halkaas ay baaritaano iyo hadadaad ay ku wadaan dadkii ku sugnaay degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Tani maxay ka dhigan tahay in meel iyaga calooshooda ah oo deegaanadii ay joogeen muhiim u ah in la galo, howlgal noocaasna la fuliyo, iyadoona kuwo kale ay ka dhaceen horeyna uga dhaceen gobollada Mudug iyo Galgaduud deegaano ka tirsan? Fariinta aad bulshada u diraysaana maxay tahay?
Walaalo, maahan markii ugu horreeyay howlgal qorsheysan mujaahidiinta deegaanka ay ka fuliyaan degmada Ceelgaras iyo deegaanada hoos yimaada. Horey waxay uga fuliyeen Ceelgaras, Ceelbuur iyo Sanadaqa iyo Labi Dule oo ay kooxda khawaarijta ay ku sugnaayeen. Ma ahana markii ugu horreeyay oo howlgalo noocaan ay fulinayaan. Howlgalkan waa howlgalo inta ku eg maahana, waa mid sii socon doona ilaa iyo madaxweynta iyo calooshooda shaqeysa kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanadaas laga caribtiri doono oo aan howlgal aan sii wadi doono. Sidoo kale shacabka deegaanka waxaan uga mahad celinayaa wada shaqeynta ay la shaqeynayaan mujaahidiinta deegaanka. Aan ku boorinayaa howlgalkan waa howlgal sii socon doona ilaa iyo dhammaadka, ilaa laga wey doono hal khawaarij ee ku sugan deegaanada Ceelgaras ee gobolka.